Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo haysaa maanta? Faadumahaas waxay noo haysaa shaambo oo timaha aan ugu talagalnay. Okay, shaambo oo kubaala tile. Shaambadan shaambo kaligeed ma aha, shaambo iyo gundiishan iswataan waaye. Timahaada gundiishanna way u tahay. Su-aalaha waxaa igu soo batay: Faadumahaase, timaheyga way qalalan yihiin, haddaa aragtid qaleel waaye, timaheyga way jajabayaan. Yacni su-aalahaasoo dhan ay igu soo bateen. Shaambadan aan ku dhaqda miyaa ma ogi, sida wax iga yaha ma ogi. Faadumahaase, maxaa xal eh? Su-aalahaas aad iyo aad igu soo bateen. Sidaas darteeda shacbiga wuxuu u baahan yahay waa inaa loo dadaalaa oo loo soo habeeyaa oo teesto lagu soo suubiyaa, asagoo shaambadii chemical ay ahayn, natural ee tahay loo suubiya, haddana wax ay tarayso. Itus oo itaabsii. Shaambadan waa shaambo la dhahaayo itus ee itaabsii. Okay, waa shaambo layska huba, insha Allah haduu ilaa yiraa aad ka heli doontid. Timo kastaana lagu dhaqi karaa, timo kasta, xataa ilmaha guriga ku joogaan iyo adig kulli waa ku qabaysan kartiin, oo shaambo wax idin dhibayso ma aha ama dhib idin gaarsiinaysa ma aha. Waxaa rajeynaa in aad ka heli doontid shaambadan. Shaambadan maxay qabanaysaa? Kow, lamber kow waxa ay qabanaysa waxaa ka mid ah timahaaday qaleelka ka saaraysaa shaambadan. Lambar 2, timahaada jileecay ka dhigaysaa. Lambar 3, timahaada way kala furfuraysaa, hadda isku dhegan yihiin way kala furfuraysaa. Lambar 4, timahaada haddaa dadka timahooda duuduuban yahay camal aad tahay, way fidinaysaa, hair stretch, way fidinaysaa timahaada. Isheeg tima fidfidsan oo haddana kala baxbaxsanay timahaada ka dhigaysaa shaambadan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahaada sidoo kaleeta cuseebay ka dhigaysaa, timo jilicsan oo haddana bajaq ah oo qoyanay ka dhigaysaa. Timahaada isma qaqabsanayaan, waayo saliido, fitamiin, saliido iyo fitamiinyaal iyo waxyaabahaasaan ku daraa hadduu ilaa yiraaho. Caanaha qumbaha afaara aan marna caadi ahayn aan ku daraa shaambadan. Caalamka hadaa soo wareegta, shaamba lamid ah ma soo helaysid, meeshaa rabta soo wareeg. Timahaada fitamiinna way siinaysaa, wayna ku kala furfuraysaa, wayna ku kala daadinaysaa, qurux iyo jileec iyo waxaan ku dhahay timihii oo kala baxbaxsanoo kadkaduudkii iyo maxaan ku sheegi rabay timihii laalaabkii wax dhanka kala baxaya arkaysaa. Ee haddana adoo timahaada shaamba kusoo dhaqday, haddana timahaada qalaleynin. Shaambaa kusoo dhaqday, haddana ma qalalayan timahaada, qaleel qax ah makaana qanayan timaha, waayo gundiishanay wadataa, saliid fitamiinay wadataa, gundiishanay wadataa. Waxaan rajeynaa 100% shaambadan inaad ka heli doontiin insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Ayaantan commentigiina isheeg, asxaabay, isheeg YouTube-ka problema ka jiro. Dad badan oo commenti soo bixi jiray qaybta commentiga aan ka waayay. Hadda waa la isoo wacaa: "Faadmahaase, ayaantan ma lagu arkine, YouTube-ka ma iska dhaaftay?" la dhahooyaa. Adinkana waa aragteen kuley, qofkii oo labadan biri ayaantan ifiirsanayay waa arkay inaan maalin ilaah keen aan video soo geliyo, laakiin YouTube-ka ayaantan ma kuga arkin. Website-ka laiga soo wacoya, waxaa la dhahooya: "YouTube-ka ayaantan ma kuga arkin, Faadmahaase, see camal YouTube-ka ma iska dhaaftay, asi dhan ma iska laalaabtay?" ali dhahooyaa. Fadlan waxaa kaa codsaha, hadduu videogay kusoo gaaro, qofka ani ikasaa iyo qofka ikaseenin intaba u share garee videogay. Yacni cilad oo kuwa YouTube-ka ay keeneen waaye, dadki qaarna way usii deynayaan, qaarna way ka celinayaan. Adi Faadmahaas wax kusoo wad intaa dhees aa fadhisid iyo naftirkaada barnaamijyo fiican oo quality iyo ku gafin yoomi. Faadmahaas yoomi fiiri. Haddaa maalintii cadoo aan wax maalin cadeed aan wax soo gelina, habeenkii fiiri Faadmahaas maxay soo gelisay. Marka waxaa ku arki kartaa YouTube-ka tagaysaa, Faadmahaasa ku qoraysaa, isheeg calaamada ani diriishada ii saarno, Faadmahaaska ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifatid, videoyaasha ugu dambeeya, midka ugu dambeeya kuusoo kormarinaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa i fahanteen. Shaambada waa isku dardarsanaynaa, hanoo dambeyso. Wax yar waxaa rabaa inay abaayaalka oo kanaalka wax iga sugaayeen inaa inta wax yar ku tuso. Inta waxa waaye yooqar oo loogu talagalay waaye ilmaha yariiska oo beebiyaasha yariiska loogu talagalay waaye. Hadda midkan waa yooqar waaye, waa 12 bilood waaye. Yooqarkan wuxuu awood u leeyahay cunugaada inuu isheeg oo saxarada 100% oo saxarada si fudud, saxaro jilicsan oo siinaa, saxaradii u jilcinaa isheeg. Sidoo kaleeta cunugaada brotiin iyo fitamiin oo ka helaa. Geedkan oo farowlaha oo lagu suubiyey isheeg fitamiin aad u fara badan oo leeyahay. Cunugaadana ee maqaarkiisa cuseeb oo qurux badan, cunug bacbac oo qurux badan oo naqanaa. Cunugaada ku dhaha hadduu caana diid yahay, xataa haddaa yooqarkan siisid wuu ka maarmaa. Caano iyo faroolahaanu ka suubsan yahay, caanaha nooca adag iyo wuxuu ka suubsan yahay iyo faroolahaanu ka suubsan yahay. Hadduu cunugaada caana diid oo yahoo kaleenta, xataa waa sii kartaa. Hadduu caanaha kuu cabaayana waa sii kartaa. Marka maalintii markaa qadada siisid oo cabitaankiisa caba kadib, labadoo saacadooda usugaysaa, 2 saaca markay soo wareegato, haddana waxaa siinaysaa yooqarkaana siinaysaa. Marka Qadadii oo cunay hadhow wuu ku xaaraa, ma fahantay? Qadadii oo cunay wuu xaaraa cunugii, caloosha ma fariisanayso, waayo yooqarka calooshoo jilcina insha Allah. Midkan 12 bilood waaye, asagoo waxa ah wuu jiraa ishag 6 bilood iyo meelahaas camal ah wuu jiraa. Kan 6da bilood camal ah xataa hadduu cunugaa 5 bilood oo jira, hal bil wax ma isdhaanto. 6 bil haddoo 5 bilood oo 5 bilood jiro kaleente, 6 bilood yooqarka badanaa ka bilaabtaa. Iyo yooqar oo 5 bil weli ma arkin, laakiin midka 6da bil xataa waa sii kartaa. Haddoo saxarada ku dhigto cunugii oo cabaadaya, haddaa aragti sun ma aha, wax chemical ma aha, waa sii kartaa cunugaasi oo saxarada uga soo baxdo. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin yooqarkaas. Waa kaas, saas u yaalaa. Waa idin furaa caagaga saa u aragtiin sida u yaalaan insha Allah. Si fiican iskaga fiiri dukaanka deenka miya mise liidarka odigayga isoo gadayaan isoo gadhahay. Waxaan dhahay Ibraahim yooqarkii aan sii jiray isoo gadaan dhahay. Marka waa kana wiilkayga sii jiray iyo gabadheyda iyo ilmahayga kana sii jira markay yaryaraayeen. Hadda 12 bil way ka weynaadeen, dad waaweyn oo gooso leh waaye. Marka yooqar aniga aan isticmaalay aan hubiye waaye. Waa ujeedaa magaca sidaas u yaalaa, si fiican iskaga fiiri. Waa kaasaa faroolahaas iyo caanahaas adagoo ka suubsanya, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doonta insha Allah. Waxaa ku dhaha cunugaada ku dhaha yooqarkan cuntow dhigmaa ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin caagagaasoo ku jiraa, waa ujeedaa. Okay, waa kaasaa caagagaasoo ku jira. Haddaan idin sii kala jebiya xataa xabad xabad idin tuso. Waa kaasaa yooqarka. Halkan xabo wuu cuni karaa cunugaada hadduu 6 bil yahay. Kiskisa u siinaysa, qaada usoo qaadaya, waa siinaysa kiskis marba kisa, hal mar hab ha kuwada siin cunuga. Qaadada weyn xataa haddaa qaadada yacni haddaa aa yooqarka jib inaad siisa, qaadada buuxda afka u gelisa, wuu kanaxa wixii asoo cuni rab xataa ma cuni karo. Qaadada mar walba cunuga afka u gelinaysa haaf ka dhig, si oo wax afkiisa ku faca hore dalaq oo kasii karo ka dhunjin karo uga dhig. Laakiin qaadada inaad buuxisid mar ha iga cuna ha dhihin, hadhow wixii dhan oo ka cararaawa, ilmaha way ka naxayaan qaadada marka aad ay u buuxdo. Marka afkiisa u gelisid waxaa laga yaabaa isheeg inuu oo afuufo xataa buf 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 oo kugu soo dhaho. Waxaa rajeynaa inaa aad ka hesheen insha Allah yooqarkan aadka u quruxda badan leh. Waa ujeedin sidaas u yaalaa. Okay, waa idin sharaxay. Hadda shaambadeena suubsanaynaa. Waa yooqarka ugu fiican ilmaha oo idin ballan qaaday, waa idin soo gelinaa dhahay, balantiin waa idin oofiye. Ka faa'iidaysta insha Allah, ilmaha la siiyo. Hadda midkan waa sanad, sheeg asoo 6 bil ahna wuu jiraa. Hadda waxaan dhahay asoo 6 bil asoo sanad ah ba ii keen, laakiin kii 6da bilood cayuub waa la dhameeyey. Midkan sanadka ahaa yaali. Waa kana yooqarka saana u yaala asoo 6 bilood ah le. Meesha ilmaha cuntadooda laga raadina ka raadinay. Faroolahaas qaboon, faroolahaas iyo wuxuu ka suubsan yahay isheeg iyo caanaha adag insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doonto insha Allah. Yaa hal xab ama idin furaa oo dhexdiis idin tusaa. Waa kaasaa faroolihii sidiisa waa iyo caanaha adkaay waaye oo isku dhex jiraan, fresh waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahan ku dhah hal xaba yoomi, hal xaba sii bis yoomi, laba xaba uma baahna, hal xaba ka noq. Maalintii markuu qadeeyo labadoo saac kasoo wareegta kadib hal xaba oo kana maalintii siinaysa. Hataa cunugaas si fiican hadduu cunayo cayo caag eber ka dhigay inaa caag kale soo qaada ha ugu darin, halka xabaa ku filan. Okay, waxaa rajeynaa inay fahmi doonta insha Allah. Hadda iyo shaambadeena, maasha Allah. Shaambadeena waxay ka kooban tahay asxaabee isheeg coconut milk ama caanaha qumbaha. Caanaha qumbaha oo hal kooba u baahan tahay, koobka u baahan tahay waa koobka Soomaalida shaaxa ay ku cabaan, koob Soomaaliga, koobkaas u baahan tahay oo caanaha qumbaha ee koobkan oo buuxo caanaha qumbaha u baahan tahay. Hadda caagan baakadan oo dhan halkaas koobaa ku jiro, maasha Allah. Caanaha qumbaha isheeg timaha fitamiina siiyaan, dhaldhalaal, cuseeb, qurux, lama soo koobi karo timaha kaligood waxa ay u qabanayaan. Caanaha qumbaha Soomaaliya ayagoo saan u diyaarsadaa ka heli kara. Xabad qumbaha soo qaadaysaa, waa jibinaysaa, hilibka dhexda ku jira waa jarjaraysaa, waa shiidaysaa. Markaa shiidid kadib hal kooba waxaa soo qaadaysaa oo biyo ah aa ku shubaysaa, waa ku shiidaysaa, blenderka ku shubaysaa, kana ku shubay qumbihii aa shiid oo shiidnaay ku hoolnaay iyo koob biyo isku daraysaa, waa isku shubaysaa, biyo qandac ah aa isku daraysaa. Okay, biyo qandacaa ku shubaysaa, hal koob oo buuxo biyo qandacaa ku shubaysaa, waa ku shiidaysaa. Caano caadi oo noqonaa, caano miir ama mara soo qaada, mara ku dhihi lahay, mara soo qaada, ugogol weel korsaar ku miir, caanihii kala bax. Haddii caanihii cabir inuu koobka yaryahay haddaa aragtid, haddana qashirkii ka miirta kadib le koobka haafkiisa biyo aa ku daraysaa, waa ku shiiday, haddana waa ka miiranaysaa. Hal koob ilaa hal koob waxaa lagaa koobkan buuxo oo caano inuu kuu noqdo. Biyahana ha ka buuxino, biyo biyo inoo noqdo lama rabo, caano rasiin ahaa laga rabaa inuu meesha kasoo baxo si timihii waxtar ugu yeesho insha Allah. Isheeg hair stretch waa timahaada, isheeg wuu feereynaa, isheeg fitamiino siinaa, dhaldhalaal, cuseeb, quruxoo siinaa caanaha qumbaha. Inta waxaa ku haysanaa dacaar. Dacaarta xagga kusoo gedistay. Dacaarta ayana timaha way kala bixbixisaa, isheeg timahaada dhaldhalaal iyo way feereynay timahaada, isheeg bakteeriyadan way ka dilaysaa. Vitamin E oilka timaha wuu bixiyaa, waa vitamin E oil, si fiican iskaga fiiriya.
Dacaarta aloe vera gel waay, aloe vera gel waa ujeediin. Inta waa coconut milk, caanaha oo qumbaha. Aloe vera gel daldhaha dacaartii Soomaaliya le waa dacaartaas dahaas xitaa waa hoola kartaa, waa marsan kartaa, waa ku darsan kartaa. Inta waa saliidda vitamin E oilka ah. Vitamin E oil haddaa haysanin, waxaa ku darsanaysaa hal xabo capsule oo vitamin E capsule eh. Hadda 200 miligram yahay, waa inaa oo 500 miligram mid gaara aa ku darsatid. Okay, la 500 miligram gramaadka loo baahan yahay insha Allah. Waxaa rajeyn inay fahmi doontiin. Timihii vitamin siinaysaa, nafaqa daradii wixii ka saaraa. Waxaa ku haysanaa in malab. Malabka waa condition, condition lahu waa timaha oo lagu soo naqanayna, maasha Allah. Hair condition waaye, qalqaleelka iyo timaha iyo waxyaabahaas iyo bakteeriyadana wuu ka dilaa. Condition aad oo maasha Allah aad u fiican timahaada ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa saliidda saytuunka, saliid saytuun waaye. Okay, saliidan saliid saytuunka ama olive oil sidaa u taqaanid. Saliidan ayadana timahaada khafiifay ka dhigaysaa, madoobay ka dhigaysaa, wayna jilcinaysaa, qurux kaliixay kaaga dhigaysaa insha Allah. Ugu dambeyn inta waxaa ku haysanaa baby wash. Baby washkan waxaa waaye, sheeg, baby wash waaye, waa shaamba oo ilmaha yariska lagu qeybo, beebiyaasha lagu qabeeyaa. Shaambadaana u baahan tahay, baby wash la dhahaayo. Si fiican iskaga fiiri, ay shaambo oo aragti baby wash ah oo beebiyaasha lagu qabeeyo. Shaambada baby wash la rabaa bis, baby tan lagu qabeynayo. Magaca qalina soo qaadanay, waa ka qoranaysaa. Okay, baby washkana u baahan tahay waa shaambada hadaa lagu af Soomaali lagu soo shaambada ilmaha lagu qabeeyo leebahay, wax kale ma aha, beebiyaasha lagu qabeeyo. Intaasoo ka kooban yahay waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 shay bisoo ka kooban yahay. Sheeg guntiishankeena maanta waa inaad sabartaa, wax quality laha fiirsanaysaa. Videoga eeda kugu dheeraad, waa inaad sabartaa insha Allah. Sabar waayo 2 daqiiq iyo 3 daqiiq dadka wax laguma fahansiin karo. Waa wixii qofka si fiican u fahmaa, hadhow su-aalihii haddii kala soo badanayo. Maasha Allah, caanaha afkan ka jara ida koobkana kushubaa, ku cabiraasa qiyaasta u aragtiin insha Allah. Rasiin waaye. Ow, wuu iga daada lahaayaan ku dhahay naxtimid kood yaa. Halkaasa cabirka halkan kooba buuxa ku jiro. Okay, maasha Allah ku dhahay waa hal koob, koobkanoo buuxo caanaha qumbaha u baahantaa. Caanaha rasiin waaye, maasha Allah, layska cabalay buu ku fiican yihiin aan dhahay. Yaa caana maas cabir jirta Soomaali midheysido waa ujeeda say rasiin u yihiin. Xabadda qumbaha waa hal koob bis oo biyo inaa ku suubisid, ase dhan inuu hal koob caano ay kuu noqdaa la rabaa. Isheeg xabadda qumbaha ee inaa saas rasiin u yahay si shaambadaada quality ee u yeelato insha Allah. Maasha Allah, hadda saliid saytuunka ku shubanayna insha Allah. Waa shaamba saliideeda wadata, saliiday wadataa, yacni shaambayaalka timaha qaleelka ka dhigaya ma aha, saliiday wadataa shaambadan. Waa hal qaado oo saliid saytuun ah. Shaambooyin haddaa suuqa kasoo gadanaysa, xataa shaambooyinka saliidaha wataan soo gata oo saliida ku qoranta oo saliida ku jirto oo saliida oil ay ku qorantaa shaambada soo gado. Kas timahaada xataa xoogaa way fiicnaahayaan, way roonaahayaan. Kole isku wadan ma joogno, qofba wadanoo joogaa. Wadamada dhan shaambooyinkooda anima soo kormarin, laakiin shaamba haddaa isheeg aa soo gadanaysid, shaambo fiican oo quality leh oo haddana isheeg dabiici ah oo waxaa soo gadataa, yani saliid leh, shaambo saliid leh oo barfuunkana ku yaryahay. Saliidda vitamin E da waaye, vitamin E oil aan ku darsanayaa. Qaandada ma buuxinaysid, waa qaado wax yar dhiman oo vitamin E oil ah. Vitamin E oilka timaha aad uu dheereeyaa, wuu bixiyaa timaha daata, xataa wuu u fiican yahay vitamin E oilka insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin shaambadan. Timaha waxaa loogu talagalay khaasatan timaha isheeg oo dhaawaca gaariyo ayaka dhan oo bahdilmeen yaa, timahaasaa loogu talagalay ee isheeg shaambadan oo way soo celinaysaa timahaas insha Allah. Waxaa u baahan nahay malab, hal qaado oo malab ah insha Allah. Shaambadan subxaan Allah, gundiisha uma baahnid hadaa ku dhaqatid. Shaambadan haddee kusoo gaarto oo adoo fursad u haysad aa suubsan karta, aa suubsan weysid, shaqsi nasiib lehena aad tahay, wax ma kuu qaban kari, ma fahantay? Waa shaambo quality leh runti, khayra caad timaha saas u kala daan jilaaca adaabo ayaabi doonta insha Allah. Maasha Allah, hadda dacaartiyaa noo dhiman. Waxaa ku darsaynaa wax yariis oo dacaar ah, hal qaado oo aada u buuxin waa oo dacaar ah. Qiyaasta inta ani isku daray isku dar, okay, haka yareyna hana ka badinin. 2 qaado oo dacaar ah ama aloe vera gel sidaa u taqaanid insha Allah.
Ma aha caadi, ma aha, maasha Allah waaye. Wiil iyo gabarba way ku qabaysan karaan, ha isdhihin gabdhaha kaligooda loogu talagalay. Haddaa wiil tahay xataa waa ku qabaysan kartaa insha Allah. Wiilal badanoo kanaalkeyga ku xiranaa jiraan, ayakana way ku faa'iideysan karaan. Waayo adinka xataa haddaa timaha qaleelka idinka bata, dhooti timihii way qalalayaan, waa hoqaysaa ama agoola ku galaya ama bidaara timaha kaa galayso. Marka iska jir timahaada shaamba qalalinayso oo yacni oo nasalka ka qaadaysa oo yacni nafaqadii ka qaadaysa inaad ku dhaqdid, iska jir. Shaambadan maasha Allah marna wax kuma yeelayso insha Allah. Waxyaabo dadka ee qofka uu kiimika maan dhaha uu waxa ku yahaa jira ishak allergic. Shaambadan haddaa waxyaabo adi allergic ah ku tahay hadduu ku jiro, fadlan iska jooji, ha ku qabaysanin. Okay, haddaa og tahay waaye. Haddaad ogeen, sheeg, gacantaada ku baroobeyn kartaa. Shaambada markaa diyaarisid oo aad bagtid kadib gacantaada marinaysaa. Waa ku dhaqay gacanta, markaa ku dhaqday cad biyaha raacsiinaysaa, waa fiirinaysaa gacantaada ma ku cuncuntay, makaa gadgaduudatay, makaa barbarartay, maya. Kadib waa isticmaalaysaa. Waxaa insha Allah alaabtan isku shiidnaa rabnaa, waa isku shiidaa insha Allah si ay hal shay u noqdaan. Maasha Allah, daboolkan kusoo xiray asxaabe, waa shiida insha Allah. Isha aan ka wada socon hadduu ilaa yiraa. Wow wow wow, maasha Allah, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa kanaa isheeg caanihii iyo saliiddii iyo caanihii qumbaha iyo saliiddii iyo wax dhan waa isku soo shiida. Ujeeda si u xumboobeen ayadoo weli shaambo lagu darin ee xumboobeen ku dhahay isdiyaarisa shaambadii, waa ujeediin yaa fitamiinkeedii afaaraheeda dhan ay wadataa. Marka waxaa u baahan tahay caag nadiif eh oo wixii ficiisi ah oo isheeg oo shaambada aa ka dhamayso kale inaad si fiican u dhaqdid oo aa ku shubatid. An hadda waxaan rabaa inaan shaambadan caagan ku shubto. Caagan waa caag shaambada gacmaha lagu dhaqaayan ka dhameeye oo gacmaha lagu dhaqto. Marka isheeg waa dhaqday, waa soo nadiifsaday, waa kana caagaana ku shubanaa. Hadda caagaana kusoo shubaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, shaambadeena waa tanaa, diyaar waaye. Inta kusoo shubanay ayadoo weli shaamba lagu darnab iska xumbeynaysaa ujeedaa. Maasha Allah, shaamba aan marna caadi ahayn waaye insha Allah, aad ka heli doontiin. Shaambadan ayaa iloobin filinjeerka gasha doontaa insha Allah. Qaybta barafka ma aha, laakiin qaybta kaleenta caadiga ah. Shaambadii hadda waxaan rabaa baby washka inaan sheeg aan ku shubo hadda insha Allah. Baby washkan ku daraa marka hadda qiyaasta oo la soco insha Allah. Kaamirada inaa wax yar kor kugu qaado waaye si aa ila socotid insha Allah. Ya kaamirada yaa iga baxday. Hadda hal qaada waaye oo shaambada baby washka ahayd aan ku shuboyaa. Waa hal qaado oo buuxdo. Hadda qaadada labaada ku shubaa, si fiican iskaga fiiri. Laba qaado. Shaambada koo hore kuma shiidaysid, laakiin markaad shaambadii soo diyaarisay kadib aa shaambada ku daraysaa. Saddex qaado. Laafa idin tusaa inaa sabartiin waaye. Okay, afar qaado. Shan qaado. Lix qaado. Todoba qaadaa lagaa rabaa inaad ku darsatid insha Allah.
Mid siyaadada u celinaa. Waa 8 qaado oo juusta ah. Enough ay ku tahay, ka badin 8daas qaado. Haddaad 7 qaado waa ka dhigi kartaa, ilaa 6 qaado waa ka dhigi kartaa. Shaambada waa ku yaraysan kartaa. Hadduu madaxa qaleel saa'id ah oo yahay, shaambada waa ka yaray kartaayo. Hal qaado isheg, waxaa ku darsan kartaa, isheeg, 6 qaado ilaa 5 qaado camal ku darsan kartaa. Okay, hadduu qaleelka xad dhaaf uu yahay madaxaada. Hadda daboolkan aan ku xiraa. Maasha Allah, waa xiray, waa isku ruxaa. Marka bebi shaambada way jilicsan tahaba, haddaa saan le gacanta ugu ruxdid, asi iyo shaambada kaleenta way isdhexgalayaanoo isheeg, ma u baahna inuu waqti dheer galbo. Shaamba dibacsan waaye oo jilicsan, way jilcan tahay. Hadda way isdhexgaleen cayuubo. Markaasaa saas iskugu ruxaysaa, khalaas, diyaar waa shaambadaada. Okay, maasha Allah, asxaabay, shaambadeena diyaar waaye, wax ka maqan maleh. Talaajadaa gashanaysaa, mar walba aa madaxa dhaqanaysid waa ku dhaqanaysaa. Qaybta barafka maaha, qaybta caadiga ah aa gashanaysaa. Cunuga guriga jooga 4 jir wixii ka bilaabtay ilaa wixii ka weyn waa marsan kartiin. Laakiin haddaa allergic ku tihiin, koo iska baroobay sheegaan allergic maa ku tahay mise allergic ma ku tihiin. Insha Allah iska baroobay. Haddaa waxa ay allergic ku tahay adi ogtahay haddoo ku jirane, ha ku qabaysanin. Hadda shaambada waatas gacanta ku shubay, waa baroobeha inay xumboobayso iyo inaysan xumboobeyn. Waa ujeedaa si u xumboobayso. Okay, waa ujeedaa kasirle gacanteeda kusoo shubay, waa kaas. Haddana darays saa'id ay makaa dhigayso, isheeg oo isheeg qaleel qax ay makaa dhigayso. Okay, jirkaada saliid yar iyo ku reebaysaa, timihiina way dhaldhalaalinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani koley shaambadan waa ka helay, adinkana waxaa rajeynaya in aad ka heli doontiin. Ya daybo, wow, mafahante? Ani 8 qaada ku darsan, daarti 9 qaado ku darsan kartaa. Laakiin anaka Soomaali markaana waxaa jecelnahay shaambada markay aad u xumboobaysa, laakiin dhaawacay timaha gaarsiinaysaa. Shaambada aad u xumboobaysa, cusbo iyo balaayo iyo waxaa laga soo buuxiyaa. Xumbadaas baan baf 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 dhahays, walaa timaheyga haddii dhaqmeen la lagu dhahaa. Magii adi xumbada la arko saa'idka ee baf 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 ee dhahdo, markaas aa lagu dhahaa, wallaahi bilaa timaheyga ku dhah xumba cadaa ka keena lagu dhahaa. Waakaas waa walaashiin Faaduma Haas oo idin soo dadaashay oo idin dhehaysa fadlan iga gaarsiiya inta aad taqaaniin. Fideogeyga hadduu kusoo gaaro ahalkaada, asxaabadaada, dadka xiriirka leedahay, fadlan ee share u dheh, maadaama kuwa YouTube-ka aysan usii daynaynin shacbiga, kuwii subscribe-ka iga suubsaday ee u wada daynaynin. Ma fahantin? Haddaa qof subscribe iga suubsada aad tahay, fadlan maalin walba ee YouTube-kaada control Faadmahaas qor, maxaa cusub ee Faadmahaas soo gelisay, si aa u aragtid. Waayo kuwa YouTube-ka way celinayaan. Marka aniga videoga geliya xaggayga wuu kasoo baxay, laakiin xaggooda dadka qaarna way u daynayaan, qaarna way ka celinayaan. Fursado badanaa marka ku dhaafaayo. Waxaan rajeynaa inaa hadalkayga fahanteen, aadna ka hesheen barnaamijkan insha Allah. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.